Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqaynta Times. Xil waliba idin tahay waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo weli wada duqeymihii kala duwanaa ee labada dhinac isdhaafsanayeen. Iiraan ayaa dhanka kale waxay wadda duqeymihii dhanka ku wado dhanka iyo weliba sidoo kale wadamada Carabta. Iiraan ayaa dhan kale waxay weerartay waddankaasi Turkiga, halkaasina NATO, ururka Turkiga oo ka mid yahay, la sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan Iiraan. Kurdiga ku nool xadka u dhexeeya Ciraaq iyo weliba sidoo kale waddankaasi Iiraan ayaa wuxuu sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan qorshaha Madaxweyne Trump oo u soo bandhigay, taasi oo dhabarjab ku noqon doonto waddankaasi Iiraan hadday soo galaan. Qodobadaasi ayaa ku maqli doontaan iyo inta kale uu kusoo kordha barnaamijkeena Falanqaynta Times. Wararka ugu waaweyn maanta oo Khamiisa ayaa waxaa ka mid ah: weli waxaa socda mawjadaha kala duwan ee Iiraan ee la beegsanayso iyo weerarada kala duwan ee ku qaadatay maalintii shanaad waddankaasi Israa'iil iyo weliba xulafadooda. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyaduna bartilmaameed kala duwan ku wada sidoo kale Xisbullah ee Beyruud, waxaana dowladda Beyruud ee sheegtay in halkaasi ay ku geeriyoodeen shacab, sidoo kalena dadka reer Beyruud, gaar ahaan koonfurta ku nool, ee bilaabay inay barakacaan. Ololaha Maraykanka ee ka dhan ah Iiraan ayaa weli socda, waxaana la sheegay Maraykanka inuu quusiyey mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Iiraan oo ku sugnaa Badweynta Hindiya, gaar ahaan meel u dhow waddankaasi Sri Lanka, sida la sheegay, oona ku dilay ama ay ku geeriyoodeen in ka badan 80 qof. Iiraan ayaa sidoo kale weerar waxay ku qaaday IDF, ciidamada dowladdaasi Israa'iil, waxayna sheegeen dhanka kale in Israa'iil bartilmaameed uu ahaa. Imaaraadka Carabta iyo weliba Qatar ayaa waxay sheegeen inay qabteen gantaal Iiraan ee soo rida oo bartilmaameed u ahaa. Turkiga ayaa wuxuu sheegay inuu iska difaacay xagga cirka ah isagoo adeegsana NATO, sidoo kalena soo riday gantaalka balastiga ah oo loo yaqaano, kaasoo Iiraan ay soo riday. Balse Iiraan waxay sheegtay in gantaalkaasi ay u waday saldhigga Turkiga Maraykanka oo ku leeyahay waddankaasi Turkiga, sida wararka qaarna ay sheegayaan in ay u waday saldhigga ciidanka cirka ama ciidanka Maraykanka oo ku leeyahay waddankaasi Griiga. Turkiga iyo isbeesiga ayaa dhankaasi cabaariyey, waa isbeetiga NATO. Wararka ka imaanaya iyo weerarada ku socda oo kala joogsi lahayn ayaa labada dhinac ku socda, waa Iiraan iyo weliba iyo sidoo kale Israa'iil. Gudaha Iiraan ayaa waxaa laga dareemayaa in ay socoto isbedel doonka, gaar ahaan markay timaado arrimaha doorashada oo la dooranayo hogaamiyaha xiga hogaamiyihii la dilay Ayatullah Alkhumeyni. Waxaana loo badanayaa wiilkiisa oo 56 jir ah oo asagoo lagu magacaabo Mujtaba, oo asagoo safka hore kaga jiro arrimahaasi. Donald Trump ayaa habeenkii xalay ahaa sheegay in kiiska ugu xun uu ku dhici doono qofka bedela Ayatullahi Alkhumeyni, taasoo sheegay in weerarkaasi ama cidda bedeli doonto oo asagu la beegsan doono weerar. Dhanka kale, Kurdiyiinta ku nool xadka u dhexeeya Iiraan iyo weliba sidoo kale Ciraaq ayaa waxay sheegeen inay bilaabayaan kacdoon ku aadan oo ka dhan ah dhanka Iiraan. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa beeniyey in Maraykanka oo taageerayo ururadaasi kala duwan ee Kurdishka. Boqortooyada waddankan Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in sidoo kale go'aansatay in markab dagaal ay geenayso iyo weliba diyaarada helicopter ah halka lagu magacaabo Qubrus, kadib markii halkaasi Iiraan ku weerartay saldhigga RAF oo Ingiriiska oo leeyahay isbuucii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana halkaasi ka soconaya diyaar garooba ballaaran sidii Iiraan la iskaga difaaci lahaa. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu muhiimsan oo inta badan warbaahinta caalamka ay qorayeen, gaar ahaana oo laga hadlayay arrimaha u dhexeeya wadamadaasi Ciraaq, Iiraan iyo weliba sidoo kale dagaalka labada dhinac, waa Israa'iil iyo Maraykanka oo hal dhinaca weerarkii bilowday maalintii Sabtiga ah ilaa iyo hadda socda. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya haddaan eegno oo ku saabsan Iiraan ayaa waxaa la sheegay in gantaaladeeda kala duwan, gaar ahaan gantaalaga balastiga loo yaqaano, ee ku weerartay waddankaasi Turkiga xadka. Gaar ahaan waxaa lasoo sheegayaa in Turkiga oo asaguna gantaalkaasi soo burburiyey ayagoo adeegsanaya NATO. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa waxay sheegtay in lug ay ku lahaayeen ayaga iyo NATO sidii gantaalkaasi ay u burburin lahaayeen, sidoo kalena dhanka oo inuu soo gaarin xadka u dhexeeya waddankaasi Turkiga. Balse waxaa lasoo sheegayaa in gantaalkaasi oo ku dhacay ama inta badan oo gaaray koonfurta waddankaasi Turkiga.
Ma aysan cayimin bartilmaameedka gantaalkaasi oo lahaa, balse waxa gaar ahaan Iiraan ay soo gameen, balse warar qaar ayaa waxay sheegayaan in duqeynta kala duwan Iiraan oo inta badan ay tahay muhiimadda inay ku argudsadaan kadib markii Maraykanka oo duqeyn isagoo u geystay Israa'iil waddankaasi Iiraan maalintii Sabtigii. Saraakiil ka tirsan waddankaasi Turkiga ayaa waxay sheegeen mar ay la hadlayeen wakaaladda wararka ee AFP, ayaa waxay sheegeen, isagoon ka codsaday in magaciisa la carbaabin, in gantaalkaasi lagu bartilmaameysanayay saldhig ku yaala waddankaasi Griiga iyo weliba Qubrus, halkaasi oo Maraykanka saldhigyo kala duwan oo ku leeyahay. Saraakiishan ayaa dhan kale waxay ka dhawaajiyeen in gantaalkan oo soo gaaray xadka lagu magacaabo ama magaalada degmada lagu magacaabo Daryool ee koonfurta waddankaasi Turkiga, halkaasi waa xadka u dhow waddankaasi Suuriya sida la aqoonsan yahay, iyadoo halkaas la arkayay qalabka iyo weliba agabyada kala duwan oo la isticmaalayo gantaalkaasi, sida uu sheegay. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa wuxuu sheegay in wicitaan uu ka helay dhankiisa waddankaasi Turkiga Fadi. Fadi ayaa waxa uu sheegay in weerarka ka dhanka ah in madax banaannimada iyo weliba muhiimadda waddankaasi Turkiga aan la aqbalin karnay marnaba. Xogayaha arrintaas uu ka dhawaajiyey, waxaana Fadi uu sheegay in oo si buuxda ay u taageersan yihiin waddankaasi Turkiga, Maraykankan taageero weyn oo siinayo, sida warbixinta lagu sheegay. Dhanka kale, waxaa dhacdadan ka cambaareeyey ururka weynaha ee NATO. NATO ayaa waxay sheegeen in si adag ay u garab taagan yihiin dhammaan xulafada oo ku jiro Turkiga, waxayna sheegeen iyadoona ay wadaan Iiraan weerarada kala duwan aan kala joogsiga lahayn ama kala soc lahayn ee gobolka, ayuu tiri afyeenka NATO Alison Harty, oo adigu adeegsanaysay magaca waddankaasi Turkiga ee sheegtay in mar waliba ay garab taagan tahay waddankaasi Turkiga. Ka hortageena iyo weliba qaab dhismeedkeena difaaca weli waa xoogan yahay dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku jiraan dhanka difaaca cirka iyo weliba gantaalada, ayay tiri haweenadaasi u hadlaysay dhanka iyo weliba sidoo kale waddankaasi Turkiga, gaar ahaan weerarka markuu yimaaday kadib. Dhan kale, Fadi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga ayaa wuxuu sheegay inuu la hadlay dhankiisa dhigiisa waddankaasi Iiraan Cabaas Araghchi, waxaana wicitaan oo ka helay oo sheegay in tallaabo kasta oo horsoodi karta khilaaf sii dheeraada ama sii fogaada in muhiim ay tahay xilliga in laga fogaado. Wakaalada wararka ee Iiraan Tasnim ayaa waxay sheegtay Araghchi inuu Fadi wacay kadibna oo sheegay in weerarka argoosiga ah oo ayaga la damacsan yahay in uu ku bartilmaameysanayay oo ahayd muhiimadda saldhig oo isticmaalayay Maraykanka oo ku yaala inta badan waddankaasi, laakiin marnaba oo ahayn in Turkiga oo halkaasi dharbaaxsho uu ku dhufto ama gantaal ay ku dhuftaan. Turkiga ayaa waxaa la ogyahay inuu martigelinayo xarumo kala duwan oo ku yaala waddankaasi. Turkiga ayaa waxaa inta badan oo martigeliya ama marti uu yahay waddanka Maraykanka gaar ahaan iyo xulafadiisa iyo weliba sidoo kale NATO oo ayagu halkaasi saldhigyada kala duwan ku leh. Waxaana sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Turkiga mar oo hadlaya ayaa wuxuu sheegay in asaga muhiimadda uu saarayo, sidoo kale la tasho doono ururweynaha NATO, islamarkaana xoog uu saari doono, digniin cadna oo ka soo saari doono sidii looga hortagi lahaa dhacdooyinka mid lamid ah. Haddii qaran ahaan, ayuu yidhi, aan isku tashanno, waxaan rabnaa inaan ku noolaano nabad iyo weliba xasilooni. Waa inaan si joogta uga hortagnaa awooddeena kasta aan ku bixinay waqtigeena sidii uga hortagi lahayn, sidoo kalena anagoo adeegsanayno amnigeena iyo weliba xulafadeena dhanka hawada. Trump dhankaasi Erdogan ayaa wuxuu tilmaamay weerarada Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyo Iiraan inay kiciyeen khilaaf xoogan kaasoo sharci darra ah. Biden ayaa wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey, sidoo kalena kasoo horjeestay in weerarkii Iiraan oo dhowaanahan ay ku qaaday waddankaasi Imaaraadka Carabta gaar iyo weliba sidoo kale Khaliijka guud ahaan. Waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay arrintaasi. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga oo dhankiisa asaguna cabaareeyey weerarada kala duwanaa ee Iiraan maalmihii lasoo dhaafay ku qaadaysay wadamada Carabta iyo weliba Khaliijka. Halkaa warkaasi kala socotaan iyo weliba barnaamijkeena kala socotaan waa Times Somali TV oo xiliyadan oo kale oo maanta oo Khamiis ah ku daawanta wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa tahay, warbixintaasina waxay ahayd warbixinta Iiraan ee ku weeraraysay waddankaasi Turkiga, gaar ahaan NATO warbixin ka soo saareen iyo weliba madaxweynaha waddankaasi Turkiga oo sheegay in NATO iyo ayagu Warbixin ay kasoo saari doonaan, sidoo kale digniin ay kasoo saari doonaan sidii ay ka yeeli lahaayeen weerarada kala duwan oo aan kala joogsiga lahayn, oona inta badan meelan loo eegeyn oo Iiraan ay ka wado gobolka guud ahaan. Qodobkana kale ee xiga barnaamijka ayaa wuxuu noqon doonaa kooxaha waddankaasi Kurdishka loo yaqaano ee iyagu dega xadka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Ciraaq ayaa waxay bilaabeen inay aqbalaan codsigii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo u soo jeediyey maalintii shalay ahayd. Waxaana mar oo khadka telefoonka kula hadlay, sida warbixinada qaar ay sheegayso, labada mas-uul ee ugu sareysa, Barzani iyo weliba Talabani, oo ayagu dhankaasi Iiraan muhiim u ah ama sidoo kale hogaamiye ka ah, ayaa waxay sheegeen in codsigii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay aqbaleen oo ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kacdoonka ka dhanka ah dowladda waddankaasi Iiraan. Kooxahan ayaa waxaa warbixinta ay sheegaysa oo ka mid ah kooxaha inta badan xadkaasi ku leh ayaa waxaa lasoo sheegaya in military ahaan ay u diyaarsan yihiin, waxaana Maraykanka oo weydiistay kooxahaasi Kurdiyiinta Ciraaq inay taageeraan sidii saraakiishooda Kurdishka ay sheegeen wakaalada wararka ee waddankaasi, gaar ahaan lagu magacaabo Press Association. Kooxahan ayaa si weyn waxaa loogu arkaa inay qeyb hubeysan ay ka mid yihiin ama ay ka qayb qaadan karaan markay timaado dhanka iyo weliba mucaaradnimada oo laga soo horjeedo dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale lasoo sheegaya inay haystaan kumanaan kun oo dagaalyahano oo tababaran oo ka qayb qaadan kara, caqabad weynna ku noqon kara markay timaado inta badan ka hortagga mas-uuliyiinta isku hayaan hadda xilligan magaalada Taxraan. Waxaana sidoo kale ay halis geli karaan, sida lasoo sheegayo, in Ciraaq ay sii wado dagaalka. Sargaalka lagu magacaabo Khaliil Nadari ayaa wuxuu weliba sidoo kale sarkaal kale oo asagoo ka tirsan BAK ayaa waxa fadhigooda oo yahay Kurdiyiinta waqooyiga Ciraaq ayaa Arbacadii u sheegay in ciidamadooda ay u guureen meel sidaas ugu fogeen oo ku sugan ama sidaas ugu fogeen oo intaasi badan ugu fogeen oo ku taala xadka gobolka lagu magacaabo Suleymiya. Dhanka kale, waxaa warbixinta ay sheegaysaa in haddii oo kooxahaasi ay u guuraan halkaasi in caqabad weyn ay ku noqon karto dowladda cusub iyo weliba sidoo kale maamulka cusub oo Alqumani bedeli doono, maadaama Kurdishku ama inta badan ee muhiim ay u tahay ayagu in ay helaan awoodda guud ahaan gobolka, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo weliba xadka u dhexeeya labada dhinac, waa Ciraaq iyo weliba sidoo kale waddankaasi Iiraan. Waxaana hubnaa in ama la soconna in Kurdiga laga soo eriyey dhanka iyo waddankaasi Syria oo sanadihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaayeen oo Turkiga halkaasi oo ku baxsaday. Waxaana inta badan lasoo sheegaya in Kurdiga ilaa hadda ay haysan meel la hubo, maadaama waddan waliba ay ayagu dhexda ugu jiraan ama dhan un ay ka degan yihiin. Haddii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka arrintan oo ku dhaqaaqo ayaa waxay noqonaysaa siyaasad kale oo cusub oo gobolka oo ka asaaso. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddan waxay leeyihiin arrintaasi dan uguma jirto Turkiga, maadaama Turkiga oo dhankaasi ama sanadihii lasoo dhaafay asagu oo kala dagaalamayay dhanka iyo waqooyigiisa oo degan kooxaha burcadka ayagu loo yaqaano ama Turkiga uu yaqaano kooxaha argixis inay yihiin ee PAK loo yaqaano oo Turkiga caqabad ku ah. Marka lama oga ilaa iyo hadda sida ugu wanaagsan ee u wada shaqey doonaan waddankaasi Maraykanka iyo weliba kooxahaasi Kurdiyiinta. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena falanqeynta Times Somali TV oo maanta oo Khamiis ah, gaar ahaan qaybta hore ku daawanteen. Insha Allah qeybaha kale barnaamijka oo maanta waxaa kusoo qaadan doona qodobo kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddankaasi Ciraaq iyo weliba waxa dagaalka waddankaasi Iiraan iyo Israa'iil iyo warar kale kusoo kordha ayaa ku daawan doontaan. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo mar waliba aad nala socotaan iyo weliba sida noo garab taagan tihiin marka aan eegno dhanka iyo subscribe-ka iyo weliba sidoo kale like iyo share-ka waqtigiina aad siisaan mar waliba. Waa idinka mahad celinaynaa meel waliba aad dunida ka joogtaan. Anigoo Cabdirashiid Rashka iyo weliba asxaabta igala shaqeysa waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.